Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ama hadda iska leh maanta noo suurtageliyey inaan halkan aan imaano, howshan quruxda badanne maanta aan qabano. Allah subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa kun iyo kun jeer baahintii aan baahinay qoys Soomaaliyeed oo danyar ah ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, una baahnaay in maanta la caawiyo ayaa kasoo baahitaankii aan baahinay waxaa kasoo jawaabtay walaalo Soomaaliyeed oo khayr ka jecel oo naxariis badan ayaa kasoo jawaabay. Hoygan quruxda badan ayaa loo dhisay, saa ujeediin, ka geli doonaan qabowga iyo dhaxanta. Juhdi badan ayaa la geliyey, waqti badan ayaa la geliyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka dheer iyo juhdiga dheer ay geliyeen iyo sida maanta loogu baahnay gurmadkaasi loo fidiyey walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel. Cid walboo ka qayb qaadatay ama cid walboo howshaan fududaysay, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa muraadkooda Ilahay inuu sahlo, waxay jecel yahay Ilahay inuu siiyo, meeshay ku homiya Ilahay inuu ka waraabiyo, waxay jecel yahay Ilahay inuu siiyo aan Ilahay ka baryaynaa. Qof kastoo ka qayb qaadatan waxaan leenahay muraadkiina Ilaahay ha sahlo, meeshaa ku humatiin Ilahay ha waraabiyo. Aad ayaan umahadsantiin aan leenahay dadaalka dheer iyo juhdiga geliseen qoyskan Soomaaliyeed ee maanta u baahnay gurigan hoygan ayaa laga farxiyey. Waa dadaal aada u badan. Marka waxaan leenahay aad ayaa umahadsantihiin walaalihii ka qayb qaateen, waxaan leenahay aad ayaa umahadsantihiin. Insha Allah caawintayna waxaa weeye bulshada danta yar ee Soomaaliyeed aan ka qayb qaadanaa ayaan soo gudbinaa. Anigana farxaday noo tahay, adinkana maanta waxay nay tahay duco ayay nay tahay. Aad ayaa umahadsantihiin. Walaal dhiban ayaa lasoo gudbiyey, maanta wax loo qabtay waxay u tahay farxad. Adinkana aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan leenahay insha Allah dadaalka halkaas kasii wada, howsha halkaas kasii wada, mar walbana aan caawina dadka danta yar ee maanta u baahan waxqabadka. Muuqaaladan haddii inay soo gaaraan sii faafiya insha Allah, sii gudbiya, meelada dheer gaarsiiya sidii maanta loogu farxaddaasi loogu qaybsado. Mahadsanadiin.